Maxaa odhan lahayd qolyahanna, maxaad soo jeedin lahayd?
Horta anigu iyaga waxba ujeedin maayo, xalaal waxaan u jeedinaya Horta anigu ma jirto, laakiin Habar Jeclaa hal odhanaya waxa weeyaan, Habar Jeclay, dad baynu hayno, qaran baynu hayno, ummad baynu hayno.
Ma jirto.
Reerka Isaaq la yidhaha reer ka duwan baynu nahay. Waxaanu nahay reerka keliya cududooda iyo codkooda iyo cuudkooda intuba ay midaysnaayeen baynu nahay. Haddaad doonaysaa dee inaa halkaasii dhaaftaan, dee ahlan wasahlan, dee dhegeysta nimanka.
Wixii dambe idinla yimaadaan.
Waxay idin la yimaadaan labada goorba dee dhegeysta.
Waa gartaa.
Maxamed Kaahidna waxaan odhan lahaa, nimankan waa laga dulguuray, yaa lagugu sawirin baan ku odhan lahaa. Dee nimankan waa laga dulguureeyey, yaa lagugu sawirin. Markii laga soo dhamaystay baa lasoo tufaa. Kale wax ay leedahay beeshu Habar Jeclo leedahay oo ay nimankaasu doonayaan oo ay meel la tageen dee ma jirto. Anigaa kule kuwa igu lacagta badnaa maanta inagu lacagta badnaabaa MCH yadooda xildhibeen.
Deegaamada ka soo jeedeen.
Deegaanaday ka soo jeedeen.
Waa yaclo. Qodobka hadda intaa ka nimaadno, hanti dhowrihii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la magacaabay oo maanta xilkii la wareegay wuxuu yidhi, Calow, ma ogolaan doono salaadiin iyo madax dhaqameed iyo duul cimaamada sito oo shaqadayada iyo annaga xafiisya dhexdeeda ka adeega ama na soo dhex galo, dee shaqadaanu leenahay naga hor istaaga. Muxuu bal hadalkaa uga jeedaa?
Wuxuu uga jeedaba, anigu ninkaasu hadduu arrinkaa yidhi waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waana taageersanahay, waana raacsanahay, waanan ku qanacsanahay. Waxa weeye dee dalka waa la kala garan laaya. Maanta Somaliland cuqaasha joogta, marka xitaa laga reebo meelaha kale, kuwa Isaaqee jooga maanta marka la eego, saddex meeloodoo meel baa dee salaadii sheeganaysa. Nin walba meeshii la doonaha laga keene, ninba meeshii doonaha laga soo qabto. Habeen walba waxaad arkaysaa qaar cusub oo dee la caleema saarayo iyo u soo socdaan, ilaan guryahoodii iyo reerahoodii looma caleema saarintee, loomana soo dhoweyn. Guryahoodii iyo reerahoodii iyo qabiiladoodii iyo beeshoodii aadhe midna intay soo kaxeeyeen ma caleema saarintee. Marba afar cadhootay baa meel istaagayo oo le suldaan baanu doorana ya, marba afar cadhootay ayaa le de suldaan baanu doorana. Xagay ku soo socdaan? Wax waxaa imanka aan kuleeyahay saddex meelood oo meel weeye. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu gaabiyo qaabka laba arrin weeye. Wuxuu doonayaa inuu gaabiyo xildhibaano isa soo sharaxay oo mid waliba yidhaahdo anaa kalaan wadaa, oo dabeedna ay isla dumaan. Hadda waa guud ahaan.